Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraara Bokor Shida Cali, ku-xigeenka maayirka degmada Caynabo iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta daaweynta xoolaha oo laga furay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Xaruntan oo laga heli doono dhammaanba daawooyinka kala duwan ee dhinaca xoolaha ayaa waxaa shaqooyinka ay xaruntani qaban doonto faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Dr. Ibraahim Axmed Salebaan, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar.
Maanta oo taariikhda tahay 25-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaanu xadhigga ka jarnay xaruntii Ceellaab, Ceellaab Animal Health Center, oo ah meelaha ugu badan xoolaha badan ka cabaan, oo halkan aan ugu dooranay, waana meelaha ugu muhiimsan xoolaha badan ka cabaan weeyaan, waana meelaha aan u dooranay bay ka mid tahay. Halkan waxaa iska kaashaday annagoo xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar iyo communityga reer Ceeldhaab iyo hay-adda ICRC. Meeshana halkana horena tababaro badan oo kawsa baa loogu tababaray, oo ka mid tahay hay-adda Oxfam, hay-adaha xafiiska dhow aan la leenahay, saaxiibada dhow lanahay ee nagala shaqeeya halkan baa naga caawiyey. Communityguna qeyb weyn buu ka qaatay. Marka waa xarun muhiim u ah xagga xoolaha. Targetkeeduna waxa weeye in santarada la badiyo, santaradaasoo kale ah santarka guud ee xarunta Caynaba iyo ka xagga sare sii jeeda Saraar, oo iyadana Wardaad uu ku yaalo, xaruntii labaad oo gaarigeedu iyaduna joogo, Waadamago oo iyadana aan ka sameynay iyadana center pharmacy iyaguna oo lagu talagalay xoolaha iyaguna in lagu adeego. Ceellaab baa iyaduna meelaha ugu waaweyn iyaduna ka mid ah. Waxaa noo haray saddex degmo.
Nabiyuna Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxa weeyaan santarka xanaanada xoolaha Ceel Dhaab. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa nooga jaray, Abubakar Shide nooga jaray, mudane Abubakar Shide ayaa nooga jaray xadhigga.
Oo qolada xanaanada way shaqaynaysay, aad bay noola shaqeeyeen oo xoolaha aad iyo aad iyo aad bay caafimaadkooda ay uga shaqeeyeen, ama talaal ha ahaato ama daaweyn ha ahaato. Sida runtii meeshuna waxa weeye xooluhuna aad bay ugu fara badan yihiin, xilliga xooluhu xaluulkay ugu badan yihiin weeyaan. Si wanaagsan wanaagsan bay noola shaqeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaanu joognaa Ceeldhaab oo laga furayo xarun health center ah oo iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda ICRC ee gobolka Saraar. Runtii waa Ceeldhaab waxay ka mid tahay meelaha xoolaha ugu badan ee gobolka ay ku dhaqan yihiin bay ka mid tahay. Siduwu waa mahadsan yahay oo dee soo karaankiisii waa qabtay, dee waa kaa shaqaynaya.
Ilaahay mahadii, Ilaah mahad leh. Halkaas waxaan ka furnay santarkii xanaanada xoolaha ee Ceeldhaab. Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, hay-adaha ka qayb qaatay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo suduwaheedana waa mahad celinaynaa. Hay-adda SSRC iyo Oxfam iyo dhammaanba hay-adaha kale ka qayb qaatayba iyo communitiga Ceeldhaab waa mahadsan yihiin. Laakiin wasiirka waxaan ka codsanayaa iyo hay-adaha la shaqeeyaba si loo dardargeliyo hawsha xanaanada xoolaha in ceelka dushiisa looga dhiso xarun caafimaad oo xoolaha ah si loo jeeggareeyo. Waayo, marka haddana xoolaha la doonayo in la daweeyo, waxay noqonaysaa in dawadii la qaado un oo maamulihii halkan dawadii qaado oo xoolaha la dhex maro. Laakiin xooluhu markay xarun ceelka ku dhex leeyihiin, dul ku dul leeyihiin, neef kastoo halkaas la soo taago halkaasaa laga soconaya, lagu daweynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.